Markii laysla tegey, deetana bil buu malaa 350 laana usoo diray. Kabacdina maxkamaddii bay weli iskula jireen. Maalintiiba dee saan idinku keenay saasay ahayd, guriga kirada loo haystay laga saaray. Ninka waad wacdeen, wuu idinka qaban waayey. Kabacdi Manaal iyo dumarkii kale waxay isku raaceen in la caawiyo, maadaama duruuf badan ka muuqatay gabadha.
Okay, ninkii was yes, waxaana noo sheegay inay markay ka maxkamadda dhowr bilood.
Nambarka 63-ga u dambeysa maadaa wata mise gabadhaa wadata?
63.
Haa.
Gabadhaa wadata.
Dee marka ninkaana gabadha waxbaba usoo diraaye.
Muu soo diray Oslo ee ugu dambeysay?
Warmuu soo diray?
Mar dhaweyd bishan bishii ka horeysa uu soo diray, bishanna waxbuu soo diray.
Haa.
Malayn.
Waa bishan kuu sheegayo, 350 laana soo ma ahayn?
Bishan wax ma soo ninkii nagu yidhi bishan waxba ma soo dirin.
Tan may ahayn dee, tii hore kiradii bishii bil markii maxkamadda
Kiiskaaguba hadda dhaweyd buuba bishaanuba ahaaye, goormuu lacaga soo dirdira oo noo sheegteen? Arrinta arrin cusub weeye.
Way sheegtay. Walaal, xaaraam caleyk, way idiin sheegtay.
Dhegeyso.
Waxay idinku tiri $40 baa la iiga xukumay, 350 laan uu iisoo diray ku tiri.
Ha, adigana lacagahan 120 bay kuusoo dirtay, waa 20 baa kala harta, 100 baa u wareeji, saas baa lacagahan ma saas ba isku dhaafstaan?
Aniga?
Ha, akoonkaaga ayaan soo adiga maa?
Haa, ayaan Ibraahim.
Misay kuu soo dirtay maalinta lacagta siinay hadda maalinta dhaweyd?
Ii sheeg lambarka. Lambarka ii sheeg.
Commission baa jira. Commission miyay qaadataade?
May, Lambarka ii sheeg. No, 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 xaaraam caleyk, lambarka ii sheeg aad ii lambarka ii ii dhamaystir lacagta.
Maya, boqol iyo boqol 100, 120.
Lambarka.
120 iyadoo kuusoo dirtay oo aa 100 u dirta arka anuu lacag akoonka.
Lambarka maya, ii sheeg aad 63 u dambeeyo.
Haa, baa kasoo dirtay, ayaan baa ku dirtay, kadibna waxaa ku dirtay iyadii.
May, lambarka ii dhamaystir baan ku Ku qor.
4141 763.
Haye, ka kalena?
Kaa waa keedii soo ma?
May, kaas waa kayga.
Kaagis kansoo kaagi maaha marka.
Haa.
Haye, iyadana keeda de waa garanaysaa dee.
Dee maya, ii sheeg ka kale, lacagaha isweydaarsano.
Waa iyada.
Keeda halkan ma kuugu soo qoraa iminka?
Maya, anaaba garanaya keeda, see adiga iisoo qoraysa.
Had kan aan lacagaha isku weydaarsano maxaa ku qoran magaca?
Haa. Maya, waxaan ka wadaa, fiiri, dhegeyso, waxaan ka wadaa ma 120-ka lacagaha ma isku ma sidii Somaliland, maadaama $20 aysan diri karin, 120 bay kuusoo wada diraysaa, saasaa 100 ugu diraysaa, 20-kiibaa wax ugu saas samaynaysaa miya?
Aniga waxaa la ii soo diray maalintii $40 baa la iigu soo diray.
Dollar bay ahayd.
Haa, taa way sheegtay.
Afartankii doolar, 40-kii doolar waan uga soo saaray, gacantan ka siiyey.
Haa.
Maray adeeg kuu dirsatay oo matalan $20 oo kale ah, ilaa 20 Hargeysa kama baxee, 120-kii deedna intay kuu soo dirtay dadna aad boqolkii u celisay.
May, may, may. May, ani taleefankeeda wax lacaga
Okay, gabadha keen, gabadhii noo keen, gabadhii iyad noo keen.
Okay, galabta noo keen
igama soo gelin, igamana bixin.
Gala ada gabadhii Gabadhii iyadoo kula socota loo baahan yahay.
Galabtaan idiin keenaya. Sax, galabtaan idiin imanayna hadduu Ilaahay idhaahdo.
Haye.
Haye.
Sigbal, laakiin de waa bahalkii keliga socdana waa shaki haddana.
May, eeg, ani keligay waxaan u socday, may walaa aan idin fahansiiyo, anu maadaama gelikii hore shaqaynayo, gelikii dambe carruur yarar baan haysta, maalin walba dee ma dib jiri karo.
Fudeedna ma Nambarka gabadha Nambarka ina Maxamed u dirtay kan 63-ga soo ma?
Waxay igu tiri lacagta xaddiga maalintii maxaad u dirteen?
Gabadha keeda soo dir baa lagu yiraahda Gabadha keeda soo dir baa lagu yiri, kaaga ina Maxamed u dirtay.
500 iyo wax. Sababtaan kan usoo diray aan kuu sheego. May, sababtaan kan u diray.
Saa hadda taa hadda feeri ta marka dhegeyso, waxbaan rabaa inaan kuu sheego, kaagii baa soo dirtay, annagu qofka caawinayna ayaan ma aha, ma fahantay?
Waan ogahay, haye.
Okay, number sabab lagugu caawi ayaan wax loogu dirana ma lahan, ma taalo.
Sax.
So waxaa samaysaa, gabadha nambarkeeda soo dir baa lagu yiri, ayaan baa soo dirta, waa khalad.
Waxaan u soo diray kuu sheegaya.
Dhegeyso horta, maqal, maqal.
Haye.
Taas waa khalad.
Haye, sax.
Taas waa khalad.
Sax. Wado. Haye. Haye.
Lacagta la diray waa $200, nambarkeeda wuu qaadaa.
Waa run.
Dhegeyso, haddii xaddi ay ka hadlaysid, marka waxaa samaysaa gabadhii u tag, noo imo gabadhii adoo la socda, keliga adoo socda ha ii iman mar dambe.
Sax. Sababta haddaba lambarkayga aan kuugu soo diray ama kuu sheega, anuma ku fahansiiyaa?
Ma waa caadi.
Lacag shan boqol gaadhaysaad u uruuriseen habeennimadii taleefankeeda lacagta kusoo dhacday. Kabacdina aroorni maalinimadii dambena waxaa loo soo diray $30 oo meela. Waad eegi kartaa dhaqdhaqaaqeeda, waad geli kartaa lambarkeeda, $30 oo meela, $5 oo meela. Kabacdina xaddigii loo ayay ka gaadhay. Waxay tiri walaa inta Telesomta tegayaan soo kordhisanayo Iigu dir lambarkaaga. Ani saas darteed baan idinku soo diray.
Ha, annagana iyada idanka ma haysano, marka iyada noo
Sax, waan ogahay, waan ogahay. Ma habeennimadii waan la joogay, habeenkii iskugu keen dambeysay eed igu odhan jirtay ina Maxamed u dir lambarka, waan wada joognay, gurigeedan fadhiyey.
Noo keen iyada, haye.
Haye, galabtan idin keenay insha Allah. Haye.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Haye, calaykum asalaam.
Osir qalbi saafi, waxaan rabaa tii Hargeysa, tii berigi inoog, tii keen, tii aan kugu idhi qolka hoose baynu la sugaynaa, taa keen. U yeer hadda.
Inantii Xamdi, inantii Xamdi meeday Xamdi?
Xamdi naga ma joogtay, naga daa.
Labada daaqadood soo saara.
Oo maanta waa isa saar miya?
Haa wallahi, kiisas badan baa meesha yaalla.
Dhuxusha inoo soo baday dhuxusha.
Maanta haddii ku soo wacays manaalay tii waa Xamdi.
Qalbi.
Maamadii.
Maay, maamada iska dami dee, maamada Xamdi ba ma joogtee, dami.
Okay.
Ha ka qaban ilaa Xamdidu inoo timaado. Gabadhii kalaan rabaa, tii baa joogta, tii berigii Hargeysa inoo odhan jirta, weli Garowe joogta, beenta inoo uy Allah aan aamusana inantii u yeer.
Ina Xaaji Mataan.
Ina Xaaji Mataa soo qab. Waxaa taqaanaa, waxaa haysa ina Maxamed, ina Maxamed ay gabadhii keen maanta dhamaanaysa.
Horta banaalay riwaayadda ma daawata Cabdi Haybe Laambad?
Haa.
Astaghfirullah.
Kiiskii kale oo adag baa yaala, inan iyo inan is haysto hadda cadeemihii baan ku nidhi inanta kan waxay tiri labadu imanaya taleefonkaygaga jira kaale baan ku nidhi. Marka insha Allah halkaasaynu ka bilaabaynaa gabadhana cadeemihii.
Haa, gabadhaas waa gabadhii Garowe ka tagtay.
inantii Haa.
Marka haa, marka Hibo Maxamed baa ugu qoran sugaan eega gastiga soo gal ku dhaqal saafi.
Cibaade Axmed, waxa Cibaade Axmed, Cibaade, hum who are you? Kaale bal.
Ma Hibo Maxamed baa ugu qoran.
Kuwa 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 maya, kuwan iyaga laftirkooda kor dhahay makiis bay wataan. Aan ku xirayna Maxamed tabiib soo dhawo daagdi salaamula. Haye Cibaade, haye.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Kiis baa wadataa?
May, kiis ma wata aniga oo baan
Haye, iideg iideg eesil eedadiisa hoosa joogto, kiis desa wada.
Joogado.
Ka gaarsiiye. Wallahi ka gaarsiiye.
Eedda maxaa loo dejiyaa? Xoogaha sheekeen.
Eesil eedadiisa kiis ma wadato, waa caawin.
Astaghfirullah.
Hadhow soo laabo. Fiiri, caawin caawin maanta ma gelino. Shalaa wax kheyr helayseen maanta Caawin dhan bataataba ma gelino.
Ma gelayno, ma gelayno caawa, kiisas badan baa inoo yaallaa.
Haddaa caawin, haddaa kiis weyn xitaa anagaa sheekaysan. Kheyr kheyr ilaahina siiyo. Shalaa caawin galana raali hada.
May wuu yaalla Kiisas baa yaalla. So gabadh baan soo qabanaya. Waxaa ugu qoran qalbi saafiya, ii sheeg.
Hibac Maxamed, Hibe Maxamed baa ugu qornay gabadhii.
Salaam
Hibe Maxamed, okay.
Profile madow noogu saarnaa, weli may soo gelin. Anaa garanay, weli may soo gelin.
Okay.
Eesil eedada ka xishood. Hadda eedaday kiis ma wato, kiis soo qaaday eeda ninkii ka dacwad.
Allah Allah.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Tan gabadha soo qolaysa waa kiis weeyaan aan malaynayaa bareefidin ku jirtaa wasul adigaa soo
Ina Maxamed ay tiimaaday, Hibo Maxamed ii taawac. Tay aan ku nidhi Okay.
Waan wacay, waa soo socdaa ay tiri. Waa soo socdaa ay tiri.
Taasaan ugu horreysinayna, kuwa kale ha noo adkaayo, noo yaro dambe. Nuskafee soo qaba.
Waan soo qabtay.
Teebaa tiri kiis baan wataa inta kuwa kiisaska kale imanaya. Horta laba kiis dib baan u yaro dhigtay bayaga.
Wallaahi bilaa talaa kiiskii kiisii kaloo dhexaa adkaa ina Allahi kaas ongoing kaas.
Hadduu sii adkaanayaa marka imika gabadha soo laabato oo si
Kaas ho, laakiin hadda geli bayna ka hadda.
Aa kaa dhimisa la keen.
Bis.
Kii kalaa kasii adag.
Usulo manaal baa manaal wewe dacwo ka ah, manaal wewe, manaal baa u bixisan.
Waa ini salaamay maanta.
Oo ti gabadhayo bixisay wewe.
Salaam Naskafe.
Ku soco Nuskafee, qalbi mey.
Soo dhawo Naskafe.
Gabadha shan soo qoraysa ii soo qabta, kiis weeyaane.
Muskafe Moderator horta ma haysid miya?
Maxaa ku qoran? Way haysaa.
Waxay ku jirtaa bareefad bay ku jirtaa, adigun baan soo qaban karaa.
Nuskafey gabadhaas kuma jirta gastiga maanta dhan. Gabadhaas shan shan soo qoraysa soo qaba la yiri maso kuma jirto gastiga.
Walaalay, gastiga soo gal, hayna wareerinina, gastiga soo gal.
Privateka lama soo jiidi kara miya?
Lama soo jeedi karo.
Geesiga mise aqoon meesha labada qof taabo, labada madax oo ubaxa u dhow.
Anigii baa xitaa hadda soo gasha, hadda soo gasha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Furo kaamirada.
Waa idin salaamay dhammaantiin. Ma gaarin buu umaleynaa.
Waa gaartay, waa laguu diri karaa, waa kuu soo dira.
Wax yar ii gaad go tusinaa. La ii jeedaa.
Haddee bahalkii baa gadaal ka gashay, daahi baa kaa dambeeyay, iftiinkii dhan baa kaa dambeysay.
Qoraxda kusii jooso. Qoraxda kusii jooso. Dhinaca qoraxda kasoo baxaysa ku jooso, saan kuu qabato qoraxda.
Hadda ma ii jeeda.
Qoraxda kaa dambaysa, annagii bay indhaha naga haysaa.
Hadda ma ii jeeda.
Guriga meel walba waa ka furan yahay.
Cid kuu jeeda male, eeg xagga qoraxdu kasoo baxaysa inta daha iska saarto.
Qoraxda kusii joogso no.
Haa, meel yaroo caadiya wakaa hadda lagu jeeda baayo.
Isaga gurigan daaqada badana.
Soo dhawow, magacaa?
Abaa waxaa la yidhahaa Anise Axmed.
Anise Axmed, xaggeed joogtaa?
Xalay anaa u deganaya, way joogtaa Hibo.
Yaan soo qabtaa qalbi, yaad u degaysaa?
Qalbi saafi baad u degeysay adigna Maxamed dadkaa wacisa isug.
Yaad u degaysa haa. Tugna Maxamed Ayib, hadhow waan ku raadinaynaaye.
Hadhe, wax qaabay u dhuumatay rabtaa ha fasixin ha.
Qaab u dhuumatay Rabtaa.
Waa fahma, anu waa fahma, maba Maba dejiyeba.
Fadhiisi. Xaggeed joogtaa, qaali?
Xamaraa jooga, Xamar.
Xamar baad joogtaa, qabiilkaagana?
Sacad waa.
Sacad, Sacadkii Habargidir ognahay. Waxaa ka internetka ka istaagtaagaya. Sacad yaad ka tahay?
Reylowla abaa.
Baga yaa ku reer abtiyaa?
Xawaadle.
Xawaale. Caruur ma dhashay?
Haa.
Imse caruur haysataa?
Afar.
Aabahood ma joogaa?
Inaa lilaahi, ma gabadha yartaa?
Maxaad inaa lilaa u diray? Waa qof weyn oo dhuubane.
Ya.
Kuwa ka yarar baa lix dhala inoo yimaadee. Madarag hablaha yar laata jirka inoo yimaadee, toddobada haystaa.
Alla Ilaahoo gabdhaha Soomaaliyeed u daa daa, maasha Allah.
Haa. Habla ka yarar baa wallahi inoo yimaada oo shan iyo lix iyo toddoba haysta. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah u xifdiya ilaahay adigana.
Wiilka yaraana.
Adna Allah ku xifdiya carruurtaada, maasha Allah. Odaygii aabahood mee?
Odaygaaba ka dacwoon waa hadda kiisaa wataa.
Okay, kiiska doonta bal soo gal, na guda galay. Afarta horta ma isku aabaa? Ma ninkaasaad guursatay mise niman badan?
Asaa igu horreeyay afarta si loo dhalay.
Isaga leebu dhashay afarta carruur ah. Maasha Allah. Waaye, soo dhawo marka, kiiskaaga gal. Nooga soo bilow ninka, eeg halka ugu dambaysa waa kala tagnay, ii raadiya ma rabo. Nooga soo bilow sidaad isku barateen, sidaad isku guursateen, farxaddii, jacaylkii, wada noolaanshihii, ilmaha koowaad marka dashay, ka labaad aad ku xijisay, halkaad u guurteen, faraashkii lagaa bedelay, kii saddexdaad halka tagteen, dariiqaad marteen, biyihii aad soo wada dhaamiseen. Eeg, noo bilow sheekada halkii ugu dambaysa ay geyn.
Dadaa waxay soo qorin carruurta waa qolam, carruurta ceer waa.
Caruurtuna waa cayr, sax.
Average.
Waa habar iji bagaa layle, waa fariitani. Aha.
Okay.
Okay, iisoo bilow marka ninka halkaad isku bartan iya ku siiyey. Xaggaad ku bartay ninkan?
Anagaa isqaanay.
Xaggaad iska raacdeen?
Aniga hooyaday oo ceer qabaan, Gurceel ay degan tahay.
Haye, Guriceel bay hooyo degantay, waan garta.
Halkaasaa mara hooyo barasho iyo faamilkii walaalahay soo barnaa u tagay. Waana aabba soo korsaday.
Waaye.
Halkaasaa isku baranay wiilka.
Wiilka marka ma aabaha baa soo koriyey isagana?
Soo aabbahay soo korinaa.
Dee waaye, halkaasaan isku baranaad igu tiri, sidaad isku barteen ii sheeg baa kuuri. Maxaa kugu dhacay?
Micnaha waxaan ku dhahaa Gurceel markaad tagaan bartay, meeshaasaa ku bartay micnaha.
Sideed ugu baratay? Sideed ugu baratay? Halkeed ka baratay? Sidaad ugu baratay Guriceel waaye, qaabkaad u baratay?
Gabaraa ku bartay.
Gabadh baad ku baratay uu dhalay baa?
Maya.
Uu qabay?
Gabar aan habar ugu aadaneeda is yaqaanayna gurigeeda isku baranay.
Waaye.
Marka dee calaf ilaah noo isugu keen daro u wada u dhalada waa wada joognaa.
Waxaad tiraahdaa habayaray wiilkan guriga kuu dhex fadhiya, habayaray aan isbarano inaan isguursanaa rabnaaye, habayaray bes qolkiiba habayarnan kaga soo baxday shiikhaa liigeen waa lii meheriyey, saas ku dhacda, carruuraa dhasho, soo ma
Ah, ninkan igu dar. Wakaa.
Saas maahan.
fududaa.
Saas maahan.
Dee runta ka sheeg. Marka dee runta ka sheeg, qaabkii sheeg.
Ee dee laba qof waa isbarataa oo ehelka isku daraa, waa lagu guursa, meelaa la degaa maho. Qasab miyaane?
Inaa lilah. I dhegayso, kow kow guriga waxaad ugu gashay adigoo socda guriga gabadha isagoo fadhiyaad inanka u gashay miya mise adoo fadhiyo ku yimid?
Maya. Maya, saas maaha.
Hee.
Guriga habreer waxaa u dhow geerisha u dhow, asna geerishuu ku shaqaynayay.
Haye.
Maqaayadii habar leeyihiin meeshaasaa jooga, meesha ugu bartay ugu arkay.
Ah, maqaax adigoo guri maqaaxida fadhiyo ayuu yimid, cuntu ka cunaya.
Haa, meesha ugu arkay anuu joogo.
Marka cuntadii mahabrara iibinaysa baad u geysay isaga, adaa waiter noqday.
Habraa caawinaya meesha la joogo.
Yes, cuntu soo dalbaday, cuntaad u dhigtay, salaamu calaykum, magacaa heblaay, magaca saas isku barateen.
Qaabkay u dhigaysuu ka hela.
Sidaad cuntada ugu dhigaysaad ka heshay.
Oo kasii soconaysa ama saas ma laga yaaba?
Way dhici kartaa haa, because inantu hadday cunto u geysa masaasa.
Abaay, meeshaa isku baranay.
Haye. Ma caadi ma noogu sheekeynaysaa qalbi sidii waxaan rabnaa sidii aad isku barateen wiilka?
Ee, waxay is ma sheega meesha ka sheega marka waa is aragnay waa is ku dhacay.
Haa. Haa. Haa.
Hadda mawduucaas mawduuc ka muhiimsanaa wataa.
May, waan fahansanay, laakiin saan u fahno kuula fahno mawduuca, because dadka wanaaga eeg horta halka dad idinkuma fahansanin. Waxaan ka wadnaa anagu dadka wanaaga isla soo maray, jacaylka isla soo maray, sidaa isla soo maray, saa haddana xumaanta imika timid. Intaasaanu ka leenahay anagu hamoodin inaan u xiiso qabno sidaad isku barateen, laakiin adaan ku danaynaynaa. Nafahan nafahan sidaad inanka isku barateen noo sheeg.
Anaali way iqtiqadoosaa wallahi.
Haa, maxaan halkan u fadhiya? Soo maxkamad maaha.